Qaarkeed yuriidullaahu bikum alyusra bay ahayd, cusri ku dhacay. Ujeedkeenu waxa yuriidullaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Aayadda macnaheeduna waxay ahayd shareecada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ayaan u malaynayaa inay munaasab u ahayd meeshii musanifku uu lahaa shariicatuhu samxaau daatu tawasucin. Shareecada nabiga sala allahu calayhi wasalam waa samxaa oo mid yani saamaxaad badan, daatu tawasucin, wusci u saaxiiba, aan cidhiidhyanayn weeye, mid aan cidhiidhyanayn weeyaan. Marka halkaase waxay ahayd in u munaasabaynaba aayaddaas. Marka yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa yusri iyo sahlani, idinlama doonayo cidhiidhi. Ha, yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka intaas sabqu lisaankaa baynu iska baraarujinaynay. Waxaynu bilaabanaynaa cashirkeena insha Allah. Kariimun raxiimun min khiyaarin mukhallasun, xaliimun cadiimun bilxayaa'i murasasun, xaqiiqun laqad atnaahu biljuudi ashkhasun, bashiirun nadiiru duu bahayn mukhasasun bisiri shariifi fiihi lilaahi mudaci. Kariimun, nabigeenu kii wanaag badan buu ahaa, raxiimun, naxariis badan, mukhallasun, ta dambe soo qaado, mid laga soo xulay weeye, min khiyaarin, kuwa la doortay laga soo xulay weeye, xaliimun, dul badana weeye xabiibkeenna suubane, cadiimun, mid weyn weeyo, murasasun, lagu qurxiyey oo lagu xardhay, bilxayaa'i, xishood. Xaqiiqun buu ku yahay waxaan soo sheegnay, xaqiiqun maa dakarna, waxaan soo sheegnoo dhan buu nabigu xaqiiqe iyo dhab ku yahay. Laqad atnaahu, waxaa ammaanay, biljuudi, wanaag iyo sharafna ku ammaanay, ashkhusu, ashkhus afcul weeye, jamcu katra weeyaan. Dad badan baa, shakhsiyaal badan baa nabiga wanaag iyo deeq ku ammaanay. Bashiirun, xabiibkeennu bishaareeyo weeye, liman ataaca biljanna, nadiirun, digo weeye, liman khaalafahu binnaar buu uga digi, duu bahaa'in, qurux mid u saaxiiba weeye, mukhasasun, waxaa lagu gaar yeelay xabiibka bisirin, sir shariifin wanaagsan, taasoo lilaahi, Ilaahay u sugnaatay oo muudacin, la wadeeca dhigay, fiihi, xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Sirta isagana waad odhan kartaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waad odhan kartaa. Oo markaa haddaad nabiga u tiirisa sirta, laamta lilaahi ku jirta bimacnaa min bay noqonaysaa, min Allaahi bay noqon. Sidaan hadda ku wada waxaad dhahdaa mukhasasun, waxaa lagu gaar yeelay, bisirin, sir baa lagu gaar yeelay, sirtaasoo shariifin, wanaag badan, sirta oo muudacin, sirta oo horta lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, taasoo muwadacin, la wadeeca dhigay, fiihi, xabiibkeenna suuban dhexdiisa sala allahu calayhi wasalam. Wakhudratu wajhi lardi bal zahru suuxina, wanadratu ahli llaahi bal nafsu ruuxina, wakhaatimu anbiyaai arxamu lowxina, wabahjaatu cayshi lkowni farxaatu ruuxina, wafaa'idatu dahri lmuniiri lmurafaci. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sifaysan yahaa musanifku halkan noo sheegay iyo mukhamiskuba. Wuxuu yidhi wakhudratu wajhil ardi, dhulka dushiisa cagaarkiiyo quruxdii ku sugnayd weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal zahru sawxina, banaanka yaga iyo ardadayada quruxdeeda weeye nabigu. Sawxu waa saaxa ayaa laga keenay, saaxa ayaa laga keenay, banaan iyo dhulka ayaga quruxdiisa waa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Wa nadratu.
Ehelka Alla ah iftiinkiisa weeye nabigu suuban sala Allahu calayh wasalam. Bal nafsu rawxina, raaxadayada nafteeda webiye nabigu alay slam. Waxaan ku raaxaysanaay waa naftayada, waa xabiibkana suuban sala Allahu calayhi wasalam. Wa khaatimu ambiyaai, nabiyaalkii lagu khatimay weeye suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam. Raaximu lawxina, oonkayaga midka qaboojiye oo u naxariista, oo oonkiya lahanka weeye lawxina, lahankayaga midka u naxariista oo qaboojiye weeye. Wa bahjatu cayshilkowni, kownkan noloshiisa nolosha qureexeeda weeye nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Farxatu ruuxina, ruuxdayada faraxa ay leedahay waa isaga sala Allahu calayhi wasalam. Wa faa'idatu dahri, zabanku faa'iidada uu dhalay ee leeyahayna xabiibkeenna suuban weeye sala Allahu calayhi wasalam. Faa'iidada almuniiri ifayse ee almurafaci la kor yeelay xabiibka weeye sala Allahu calayhi wasalam. Aludu bimadxi lmustafaa lastu saa'iman, asixu bihi rawman liruxmaahu daa'iman, wacatbata baaba alhaashimiyi daltu qaa'iman, amatu ilaa madxi liculyaahu raa'iman, bidalika an axdaa binadri lmushafaci. Aludu waxaan magan galayaa bimadxi lmustafaa, rasuulka la doortay ammaantiisa sala Allahu calayhi wasalam. Lastu ma ihi anigu saa'iman mid noogayo daalaya ma ihi, ha mid daalaya ma ihi. Asiixu waan ku qayliyey bihi madxiga rawman dalab aan ugu qabaan ugu qayliye liruxmaahu nabiga naxariistiisa daa'iman weligayba. Ogow, wacatbata baabalhaashimiyi, nabigan haashimiga loo nisbeeye albaabkiisa, albaabka catabadiisa. Catabada waan sheegnay, waa labada gidaar oo fardatayilbaab, albaabka labadiisa fardadood dhinacyada ay saaraan baa catabada la yidhaahdaa. Qaar dadka wuxuu yidhaha maye kabdhiganaaba la yidhahdaa la saaro cagta ee maarata albaabku ku fadhiistaba ee salkaa catabad la yidhaahdaa. Labada albaab fardadood markay kala rogmanayaan dhinacyada tiirasha ay ku hayaan catabada ayaa la yidhahdaa. Waa mulaazimaat, albaabkay laazimaan mar walba, ama kaabada lagu qabtay ha noqdo dhismayowgan casriga dambe, ama waagii dhismaha la dhisan jiray qoryaha aba tiirashii albaabka lagu qabanayay ha noqdaane, waa kuwaa weeye catabadan xabiibkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam haashimigan isagu u nisbe uuna ahaaye catabadiisaan taagnahayo yaan daltu ahaanaya qaa'iman mid taagan buu, qaa'iman mid taagan aan ahaanaya catabada. Camadu waxaan u qastiyey ilaa madxii, aniga ammaantayda waxaan ugu qasti, ammaantaydaan u qasti liculyaahu nabiga sarrayntiisa aan ammaanayo, raa'iman xaal aan ahay kii dalbaya bidaalika madxiga an axdaa inaan ku dheefo oon ku guulaysto binadrilmushafaci, midka laga erga qaaday ee suubanaha ah eegmadiisa inaan ku guulaysto aniga oo rajaynaya ayaan maaragtay ayaan u qastayaa ammaantayda aan liculyaahu nabiga ammaanaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Tawasal bijaahi lmustafaa mutabatilan, wasal kulamaa tahwaa tanalhu bihi, walaa takun taarika nahja nabiyi afdal almala, wabilcurwati lwuthqaa tamasaka akha alcula, waqul yaa tabiibi daawi qalbii wahdacin. Tawasal, tawasul, baryootan. Maxaad ku baryootantaa? Bijaahi lmustafaa, nabigeenna suuban jaahiisa iyo karamkiisa ku baryootan. Mutabatilan ay munqadican ilayhi, adigoo u go'aya. Wasal weydiiso kulamaa shay walba oo tahwaa aad jeceshahay, tanalhu waad gaadhi shaygaasi, tanal waad gaadhi hu shaygaad gaadhi bihi xabiibkaad ku tawashaad ku gaadhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Walaa takun hana noqonin wadaadow taarikan mid ka tegey nahja nabiyi, nebiga waddadiisa, nabigii afdalilmala, makhluuq baa mala'a loo wadaaye. Mala'a jamaacada sharaf baa la yidhaha aslan markii la gooni yeelay, mala aljamaacada sharaf baa la yidhaahdaa marka, laakiin waxaa hadda loo wadaa mala jamiica almakhluuq baa loo wadaa, min baabi tacbiiri aljuzi wa iraadat lkulli baana laga wadaaye.
Wabilcurwati xadhiqi alwuthqa, xadhig alwuthqa ee adka, tamasak qabso, akhal culaa, yaa akhal culaa, sarraynta walaalkeedo, walaalka wanaagsan ee sharaf kale ee sarreeyo, waxaad qabsataa xadhigga aan go'aynine adkaa qabso. Waqul, waxaadna dhahdaa markaad xadhigga qabsani: yaa dabiibii, dhakhtarkaygiiyow, daawi, dawee, qalbii, aniga qalbigayga oo wax dacii, daawi qalbii, qalbigayga intaad daweyso, wahdaci, weliba yani iigu degdeg dawada qalbiga, iigu degdeg, durba ii dawe qalbiga, iigu dawe ama degdeg oo adiguba degdeg. Wakun lii mugiita naasixa yaa mubajalan ala yaa rasuul Allahi yaa khayra man calaa aqithnii wasayir kula amrii musahilan wanaadaa munaadi lxubbi xaya cala alfalaaxi kun min mujiibihi bisidqika wahraci. Wakun ahaw lii aniga xabiibkii Allow ahaw muqiitan mid ii gargaaraya, naasixan weliba ii naseexaynaya, yaa mubajalan midka la weyneeyo, yaa mucadaman midka la weyneeyo, alaa yaa hoyaay rasuul, alaa hoyaay yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, yaa khayra man dadkii ugu khayr badnaayow, calaa kor noqday, cid kasta oo makhluuq oo kor noqota kii ugu sii khayr badnaayo, aqithnii ii gargaar, wasayir yeelna kulla amrii amarkayga oo dhan musahilan mid sahlan iiga yeel, mid fudud iiga yeel, mid la sahlan iiga yeel, amarkaygoo dhan mid sahlan. Wanaadaa waxaa dhawaaqay munaadi lxubbi, jacaylka kii u dhawaaqayaa dhawaaqay, wanaagga ku jacaylka ku dhawaaqo oo yidhi xaya, wuxuu yidhi: xaya kaalaya, cala alfalaaxi liibaanta u kaalaya. War midkii jacaylka u dhawaaqayaa dhawaaqay, muxuu yidhi? Xaya cala alfalaax buu yidhi. Ee kun ahaw mustamicow, adiga dhegaysanaya, waxaad noqotaa min mujiibihi, kuwa ajiibaya mid ka mida noqo, kuwa isaga ajiibaya ka dhawaaqay, kuwa ajiibaya ka mid noqo, bisidqika adiga runtaadana ku ajiib oo wahraci degdeg degdeg runtaada. Mawadatuhu cawnun calaa kulli mu'limin kama fi lbukhaari xubu Taaha wa Muslimin, faman naalahaa naja falaysa bimudlimin, maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin biha amnun ilaahi fahiya afdalu mahyaci. Mawadatuhu nabiga jacaylkiisu sala allahu calayhi wasalam cawnun kaalmay u tahay calaa kulli mu'limin, wax kastaoo ku dhibi lahaa, ku xanuujin lahaa, wix kasta oo ku xanuujiyay kaaga kaalmayn maxabatu nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kamaa sidii fi lbukhaariyi, Bukhaari iyo wa Muslimin, Muslimba ku sugnayd. Yacni waxa weeye mawadatuhu nabiga kalgacaylkiisu cawnun kaalmay u tahay calaa kulli mu'limin, xanuuniyo walba, wax kasta oo ku xanuuniya, kamaa sidii fi lbukhaari, Bukhaari ku sugnaa. Maxaa kaalma ka noqon? Waa xubu Daaha. Mawadatu yani xubu Daaha, Daaha jacaylkiisa weeye oo suubanaha sala allahu calayh wasalam, kamaa sidii fi lbukhaari, Bukhaari ku sugnayd, iyo wa Muslimin, Muslimba ku sugnayd, sidii Bukhaari iyo Muslimba ku sugnayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu dhib walba uu qaadi. Dhibna maxaa uu aabba ama uu hooyaba ah? Waa dhibka naareed. Dhib waxaa wax walba dhib oo dhan aabbiyo hooyo waxaa u ah Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa weeye. Ee dhib adduun dhibba ma aha. Wax alliyaala wax adduun dhib u leeyahay fii janbi alaakhira maba jiraba. Sidaas ku dhaaf weeye. Wahraci. Kamaa fi lbukhaari xubu Daaha, kamaa sidii fi lbukhaariyi, Bukhaari ku sugnayd, iyo wa Muslimin, Muslimba, xubu Daaha, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu, yacni adoo mawadadaasi ka bedel ama ku bayaan midkaa doonta same oo yidhi mawadatu, mawadadiisu cawnun weeye calaa kulli mu'limin. Mawadadu xubu Daaha weeye, ama xubu Daaha, Daaha jacaylkiisu Cawnun bay u tahay calaa kulli mu'limin, xanuuniyo walba, shiddo walbay ka dhigan tahay. Faman naalahaa, ruuxii jacaylkaa gaadha nabiga calayhi salaatu wasalaam, naaja, wuu nabadgalaayo, falaysa ma aha bimudnimin kii ku dulmi falay wuxuu sameeyey. Waxaa uu sameeyey oo maxay ah? Nabiga inuu jeclaado suubanaha calayhi salaatu wasalaam, falaysa ku noqon maayo bimudlimin. Maxabatuhu, jacaylkiisu, fardun weeye calaa kulli muslimin, muslim walba dushiisa. Bihaa iyadoo umnun galladaysa Ilaahi, yaa Ilaahi, Ilaahayow, fa hiya iyadu afdalu mahyaci, maqsadkaygiyo dariiqayga kan ugu fadli badan weeye. Waxaan doonay ujeedkaan leeh oo dhanba kan ugu fadli badan weeye. Ilaahu taa igu galladaysa bihaa nun, Ilaahay ugu galladayso nabiga jacaylkiisa, Allah inugu galladayso. Nabigeena calayh salatu salaam Cumar ibn Khadaab baa la hadlay maalin maalmaha ka mid a. Rasuulka Ilaahay, waan ku jecel uu yidhi, sida saxiixa ku sugnayd, ilaa naftayda fii bayni jambaya, naftayda halka iigu jirto markii laga reebo, feerahayga dhexdooda wey markii laga reebo, wax kasta waan kaa jecel. Nabiga wuxuu sheegay iimaanka inuuna taam noqonin buu u ishaaray Cumar ilaa waxaa taagtay, waladii nafsi biyadihi, waan kaa jeclahay shay walba, xataa nafsi alatii bayna jambaya, xataa naftayda allaana yaa Cumar buuri nabigu alayh salatu. Marka waxaa muuqata halaathun man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Yani kama fi lbukhaari wa Muslim, haddaynu ku dhaxlunahde waa un axaadiid aad garanayso, aad bay u badan yihin. Waa runtii sidaa wey. Ilaahay ha nagu galladaysto Nebi Maxamed inaan jeclaado alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, Anas uu yidhi, nin baa soo dhawaaqay, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, almaru yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim. Yidhi qoom buu qofku jecel yahay, mana gaadhin martabadooda, ma gaadhin. Wuxuu jecel yahay ambiyada, rasuulkeena suuban buu jecel yahay, awliyada Ilaahay buu jecel yahay, sulaxaduu jecel yahay, culammaduu jecel yahay. Ka bedelba, waxaad tidhahdaa faasiqiintuu jecel yahay iyo munaafiqiinta iyo gaalada. Dad la daba dhiga oo gaalada sumayna ah oo doonaya oo jecelba. Almaru maca man axaba, kalima jaamica. Qofku ciduu jeclaado maciisa. Nebi Maxamed ninkii jeclaada. Anas bin Maalik wuxuu yidhi, waxaa sida hadal xadiidkaa nabiga ka soo baxay afkiisa, waxaan sidaan ugu farxay ugu farxay ma jiro, maxaa yeelay Nebi Maxamed baan jeclahay buuri calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Nebi Maxamed yaan jeclahay. Mar haddii la yidhi almar'u maca man axabba, isku day inaad jeclaato. Maxaad ku jeclaan? Adigu sheeg. Jacaylku meeshu ka yimaada fahm kasab dikrulmaxaasin, wanaagga qofka ood sheeg sheegto, awsaafta ood ku celceliso, ammaantiisa ood badiso, maxay kugu xambaari inaad jeclaato? Rag baa jira nabiga intuu jeclaaday lafihiisaasoo ay jajabeen. Weligaa jacayl wax jajabiye maqashay? Yaa lafihiisaasoo ay ridqameen oo burbureen baa jira. Hay, laga yaabo inaad ku qandhataba nabiga haddii lagu beyt lagu ammaanayo lagu dhawaaqo. Marka dee ninkii nabiga u ridqamay iyo ninkaas ma ummadda nabiga wada sheeganayaan? Marka ayay ummatin anta, marka ummadee tahay wey. Laa yaxjabanaka shayun can rasuulika sala allahu alayh wasalam. War shayna yaanu kaa xijaabin rasuulkaaga suuban calayhi salaatu wasalaam. Wallahi inaanu madlab iyo maqsad iyo muhiimad kaaga weyn Nebi Maxamed ood jeclaato oo khalaa'iqda kale ah, Allihii ku abuurtay markaad soo reebto, makhluuqaa kale cid aad ka jeclaato Nebi Maxamed iyo maqsadkaaga fiican marna inaanad arkin. Marka istafti qalbak, waa in badan bay ku celcelinida qalbigaaga mufti ka dhigo. Albiru matma'anat ilayhi nafsu watma'ana ilayhi qalb, walismu ma xaaka fi nafsi wataradada fi sadri, wain aftaaka annaasu waftawka. Waxay rabaan dadku ha ku dhahaan. Acaza man kaana min ummati kumu ahaa? Sheega qofkii ugu qaalisanaa dadkii ummadda Nabi Maxamed noqday calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq, soo maaha? Fa min ayna iktasab dalika almasya walmartaba? Xaggee ka kasbaday? Eeg rasuulka.
Saxaabadiisu way hijroodeen. Ma khilaafaysa xadiidta isku wada xusuusnidii? Way hijroodeen. Nin walbaba naftiisa iyo ehelkiisa iyo wuxuu karo ayuu la baxay. Abubakar Sidiiq nabigu markuu yidhi udina liya alhijra, hijra la idmay, Abubakaro, ee kelimadii koobaad maxay ahayd? Asuxba yaa rasuul Allah, ma kula saaxiibtami karaa rasuulka Ilaah? Nacam buy. Wuxuu saa ugu farxaba lama aragin. Waa dariiqii wacriga ahaa ee khatarta ah ee shadiidka ah ee musiibada tadxiya wey yani, laakiin wax kasta naftiisa fidaan lirasuulillaahi, rasuulka Ilahi buu furmaato uga dhigay, u furtay wax walba, xoolo, naf, wax kasta iska daa, ehel warkaa daa, ya ciyaalkiisa oo jecel oo wada eegayuu ka dhaqaaq Maka ilaa Madiina, 500 kilomitir, oon telefoon lahayn, oon gaari lahayn, oon diyaarad lahayn, oon tashiilaad jirin, oo qofkii geedkaasi kaa qariya si loola hadla aanay jirin. Khalaas, waxaad moodaysaa nimcadan ku jiray, waxaas ma jiro. Cid ula soo warramaysa Abubakar reerkiisi in la is arko biqadarilaahi iska dhici karta, saa in lagu kala tago. Ya muxuu ku kasbaday inuu noqdo ummaddiisa kan ugu khayr badan? Wuu ogaa Nabi Maxamed alayh salatu salaam, ma aha macnaheedu inuu dadka ka xigay. Ilma adeeradii baa soo islaamay, Xamza soo islaamay, maxaan ku dhaha, adeeradii Cabaas baa ku jiray oo kaas waxaasoo dhan haddana ii daaya rafiiqay buu nabigu alayh salatu salaam, aniga ii daaya. Jacaylka nabigeenna suuban ama qiyaamada maalinkay dhici dhalo ama nabiga joogidiisii dhalo, meeshaa rabta kaga jir ummadda. Hadafkaasi hadduu kaa lumo, akhda'ta ariiqa. Kullu man akhda'a ariiqa dalla falaa yanaalu maqsuudahu qalla wajal. Qof kasta oo dariiq garab marana haddee wuu fakaday, dantuu lahana ma gaadhin, yar iyo badantoona marna dantuu lahaa. Islaam baan ahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in layo ammaano, inaan jeclaado, inaan takarubiyo, inaan soo celceliyo madxigiisa, inaan tiriyo shamaaishiisa, inaan tiriyo, waree na waan ka xumaanaya. Arrinkaas yani qismada caqligana way iskaga tagtay, soo maa? Qismadii caqliga wax ku cabiri jiray xitaa meesha way ka fakatay. Diin iska daa warkeed, qismadii caqligana way diiday. Innaga waan qiimaynaa moogtahay dadka adiga ka soo qaad la dhaqanka dadka hebel ha igu soo sheegi, ammaantiisana ha ii sheegin. Maxaad u qaadan markaa qofka miyaad cidda weydiin meesha kaa taagay? Ii sheeg haddaan ku idhaa ka war gabay iigu ammaan hebel. Tusaale u tahay inaad jeceshahay qofka. Marka maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin, khalaas, mashaki baa ku jira ya. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Hadaa Ilaahay jeceshiin, aniga isoo raaca buu ilahay suubanu sala Allahu alayh wasalam, Ilahay baa idin jeclaa. Wama almutaabaca wa ayu rajulin tatbac anta tatabic, kumaad raacaysaa? Mutaabaca maxaa la yidhaah? Ayaad mutaabacayni ya. Biha yudriku linsaanu xaqa inaabatan wayadfacu fi ddaarayni canhu ka'aabatan waalfaa biha nuuran wafahman ijaabatan maxabatuhu tucdi lmuxiba mahabatan watuusiluhu aclaa maqaamin wamartacin. Maxabadiibuu bihaada damiirka u celinaya ilaa beytkii ugu dambeeyey ayuu fahiya afdalu. Marka maxabatuhu tucdin afdalu mahaya bihaa, maxabada nabiga ayuu yudriku ku haleelaa alinsaanu, qofkan aadamaha ee insaankii wuxuu ku haleelaa xaqan, xaqnimana uu ugu haleelaa, inaabatan, noqod Ilaahay uu ugu noqdo. Dayib, inaad jeclaato mooyaane, Qof aadan jeclaanin, qaacidadaas waa jaamica, marna ma raaci karaysid, marna ma mutaabacayn karaysid, marna iqtidayn maysid, kuna dayan maysid. Uswana ma jirto. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waa goorma? Waa in ishtahayta, yaa ku khasbi. Haddaad jeclaato wey, ama haddaadan jeclaanin, laa uswata laka wala iqtidaa, dayasho iyo maa mutaabaca midna ma jirayso. Marka fa axibahum, horta jeclo. Wax walba jacaylka faraca ka noqday, wax walba jacaylka faraca ka noqday. Niyada tacalluq bay leedahay, meel bay ku dhegtaa. Hal qalbi baa Ilaahayna siiyey. Wamaa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, soo maaha? Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Haddana qalbiga meesha uu qabsado taa unbuu mutaabacaynu nafta inteeda kale u jiido. Waa sayid alacdaa baa la yidhaha, duqi xubnaha la yidhaha, isagaa sayidka ah, ogaaska isagaa ka ah jirka intooda kale. Marka duqa hogaamiya waka meeshaa rabta ula kacda, ama insaan jeclow kale ama oka saa rabta. Marka qofku hadduu nabiga jeclaado, towbada iyo alla u noqodkana xaqnimu ku heli wey oo ku haleelaya. Yudriku linsaanu xaqan, xaq ahaan wuxuu ku haleelaya inaabatan, noqod Ilaahay uu noqdo. Wayadfacu, kuna reebayaa oo kaga difaaci, canhu isaga xaggiisa, fi daarayni, labada daaroodba, ka'aabatan, xumo iyo murugana, murugiyo xumana. Wax walba qalbiganu ku dhacaa. Amraadulqalbigu meesha wax xumaata ama suubanaata ee jidhku la xumaada ama la wanaagsanaado, alaa wahiya alqalb. Mudqa yar baa jirka ku jirta, hadday wanaagsanaato jirku wanaagsanaa, hadday xumaatana jirku xumaan. Alaa wahiya alqalbu, waa kii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa alfaa wuxuu kula kulmay bihaa maxabada nuuran buu kaloo kula kulmi, wa fahman, fahamna wuu kala kula kulmi, ijaabatan waa cadaf, xarfulcadafkii la gooyey, wa ijaabatan, ijaabo iyo ajiibid la yeelo, maqsadkiisa iyo madlabka wuxuu doonaya laga yeelana wuu kula kulmi. Alfaadii wada raaci intan oo dhan. Alfaa biha maxabada wuxuu kula kulmi nuuran wa fahman wa ijaabatan, saddexdaaba wuu kula kulmi. Maxabatuhu, jacaylkiisu Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, tucdi lmuxiba, ka jecel waxay siisaa mahaabatan, haybad, haybad bay huwisaa. Wa tusiiluu, waxay gaadhsiisaa aclaa maqaamin, maqaamkan ugu sarreeya, iyo wa martacin, makaanu raaxaysi kan ugu sarreeya, makaanu raaxaysi kan ugu sarreeya, meel ugu raaxaysto kan ugu sarreeya iyo maqaamka ugu sarreeya ayay gaadhsiinaysaa. Alaysa habata hada fi saxiix? Soo saa saxiix kuma sugna nabiga in la jeclaado inaad maqaamka ugu sarreeya ku gaadhaysa? Almaru maca man axabba, walow kunta maca rasuulillaahi hal wasalta ilaa aclaa maqaamin wa martacin? Soo maada gaadhin? Haddaad rasuulka alle maciisa noqoto, maqaamka ugu sarreeya, martaca ugu sarreeya maada gaadhin? Ha u malaynin sheekh in wadaad caamaa kitaabkan inuu lahaa, ha u malayn. Waxaan nas waafaqsanayn adigu soo qabo wakaas, nas waxaan waafaqsanayn. Laqad rajaxa almukhtaaru alfan biwasnihi min alummati alkhayriyati ahli diinihi, fama tazidu alamdaaxu qadran lixusnihi, wakalat cuquulu lkhalqi can fahmi sha'nihi, wa afhama macna lafdihi kula muddaci. Laqad rajaxa, wuxuu rogtay oo ka xoog batay, almukhtaaru, keenii la doortay suubanaha ah, alfan, 1000 buu ku rogtay, biwasnihi, miisaankiisa. Waa kii xadiidkii ku sugnaatay, xadiidkiisa naskiisii buuba haya. Xadiidkii 10 u wasan wuu ka miisaan badan yahay, 100 wuu ka miisaan badan yahay, 1000 u wasan wuu ka wada miisaan badan yahay. Xadiidkiisa alfan buu wasnay sala allahu calayhi wasalam, 1000 buu u dhigmay oo ka xoog batay biwasnihi, oo min alummati, kunkaasi ka mida, alkhayriyati, ummaddan khayr wadayaasha, khayr badnayaasha wey, khayr badnayaasha ummaddan ah, khayra ummatin ah, khayriyada loo nisbeeyey qadran, wax qadar ah oo koruqaad ah, Lixusnihi, nabiga wanaagiisa. Weliga haddaan nidhi laqad rajaxa almukhtaaru alfan biwasnihi ba haddaan nidhi, famaa tazid ilamdaaxu qadran bixusnihi. Ya qadar wax ahoo kor ay ugu qaadi xusnigiisa iyo wanaaggiisa ma jiro. Weligaa adigu ma adigu ku sharafow. Wuxuu yidhi, qaala imaamuna Zaylaci: wakallat cuquulu lkhalqi, khalqiga caqligiisii waxay ka noogeen can fahmi sha'nihi, nabiga sha'nigiisa in la fahmo way garan waaye. Cuquulu lkhalqi, kullu dii caqlin wa lubbin, wuxuu kari waayo ka noogay oo ka daalay can fahmi sha'nihi, nabiga sha'nigiisii inay gartaan. Wa afxama, wuxuu afguriyey, muxuu ku afguriyey? Macnaa lafdihi, hadalkii uu ku hadlayey macnaha ku jiray wuxuu ku afguriyey kulla muddacin, mid kastoo wax sheegtay, mid kastoo wax sheegtay uu afguriyey nabigeena suuba sala Allahu alayh. Falaa midluhu fi lkhalqi waalkhulqi acdama, amiinun makiinun maanixun mudhibu dama, laqad faaqa kula annaasi bal zaada kudama, xakaa lafduhu fi lxusni duran munadaman, wa fii famihi nuurun badaa bitasaduci. Falaa miluhu, isaga oo kale, falaa acdama, mid weyni ma jiro oo miluhu nabiga oo kale ah sala Allahu alay wasalam. Ku weyn ma jiro weyn oo maxay ku weyn? Fi lkhalqi waalkhuluqi, abuur iyo dabeecaba, mid abuur iyo dabeecaba ku saramaray ee ku weynaaday ma jiro oo milu isagoo kale ah sala Allahu alayh waali wasalam. Falaa acdama, mid weyni ma jiro fi lkhalqi waalkhuluq oo miluhu nabigeena suuban oo kale ah calayhi salaatu wasalaam. Amiinun buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Amiin, amiinnimadiisu soo sax maaha. Khalqi iyo khuluqana miyaa nasaynaa? Waa nas waa u baahnaa, kuwaa naskooda banaan ku yahay. Khalqan wa khuluqan labadaba xadiidta ka hadlaysa. Deedna qof inuuna kula mid ahayn waad garanay. Qof kitaabkeenna Qur'aanka lagu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, laa qablahu walaa bacdahu midna maynaan ma jiro. Marka qof la midi ma jiro xabiibkeena suuban sala Allahu alay wasalam. Amiinu, mid la aaminay buu ahaa. Yaa aaminay? Dad iyo Ilaahay. Ilaahaygii abuurtayna wuuba dirsaday. Muxuu ku ammaanaystay? Muxuu ahaa? Alaysa huwa kii la diray ee risaalada dhan makhluuqan? Waa mihnadii ugu cuslayd ee bashariye mihnad loo dhiibay, wax ka adagi maba jire risaalada loo dhiibay. Dabeedna risaaladii uu gutay, ballaqa risaala wa adda amaana, risaaladiina wuu gutay ee uu gaadhsiiyey, amaanadiina wuu gutay. Amiinu weeye nabigu sala Allahu alay wasalam. Waagii Kacbada la dhisayey, nabiga da'diisu 35 sano meelahaas u ahaa. Xajarul Aswadka waataynu ka sheekeynay, yaa qaadi, yaa qaadi? Quraysh markay doodeen waxay dhaheen awala daakhil aynu ku xaakamtano. Haa, haye, rasuulkaa soo galay. Waxay dhaheen muxuu ahaa? Radiinaa bilamiin bay isku dareen. Waa qabla risaala. Amiin baanu raalli ku nahay, amiin bay odhan jireen. Abijahl baan odhan jiray: yaa Muxamed, inaa laa nukadib walaakin nukadib bimaa ji'ta bih, laa nukadibuka, adig ku beenin mayno, been kugumaa jarabnaaka bilkadib, been kugumaana aqoonin, laakin nukadib bimaa ji'ta bihi, waxaad la timid baanu beensannahay, yaanu beeninaynaa. Fi Ilaahay yidhi: fainahum laa yukadibuunaka walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adiga kuma beeninayaan marna, daalimiintu aayadaha Ilaahay bay ogaal diidayaan. Eeg, jaxdina waad garanaysa, way og yihiin laakiin waa ogaal diidayaan. Adigana marnaba. Lidaabaa Quraysh aladu lacdaa, aladu lacdaa, qofka ihi mala'a dhexdooda kuma dhiiranayn Nebi Maxamed inuu yidhaahdo kuguma kalsoonin, waxaad wadana waad ka been sheegi. Waayo waxay aada u necbaayeen qofku wuxuu yidhaahdo in lagu tuhmo inuu been yahay. Eeg, saasay ogaayeen. Saa darteed waxay la wareegi jireen: adigu been ma sheegtid, eeg hadda adigu been kuguma naqaan, kuguma ogin, laakiin waxaad la timid baan inkirsana. Waxyaro magala warwareega ayaa la galay. Hadhow markii laysla noqdo nabiga laga agtagaa la odhan: adiga been baad sheegtay, waa maxay? Maxamed baad been ku baratay, adiga been baad sheegi, maxaad u lahay?
Adiga beenaalo saa ku noqday, khalaas, adaa lagaga tegay. Saasaaba beenaalo ku tahay. Maxamed oo been sheegiyo se xageed ku arag hadalkiisu kalsooni lahayn, khalaas, waxba kale laguma jira. Marka isaga oo kale khalqi iyo khulqi toona ma jirin saa u weyn. Amiinun buu ahaa, makiinun markaan dhahno waa duu makaanatin, darajo sare mid u saaxiiba. Makaana loo wadaa, makaano mid u saaxiiba weeyi xabiibkeenu. Maanixun mucdi, siisma badan u ahaa, bixin badane. Maanix makaano horta maynu ayadana maxaan dhahnaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay dhaheen mufasiriinta kitaabkeena Qur-aanka fasirtaa, waxay dhaheen: tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin wa ijmaalu rusuli. Rususha si guud isugu soo daray, waanu kala fadilay. Halkaasi waxay toos u caddaysay aayaddu, halkaa waxay toos ugu caddaynaysaa rusushu si guud inay kala fadli badan yihiin, taana wax inkiraaba ma jiro. Dabeedna mufasiriintu waxay dhaheen, maxaa la daba dhigay? Minhum man kallama Allah, qaar buu Ilaahay la hadlay. La hadalkaa laakiin Nabi Muuse wuu ku jiray, afdaliye gaara laguma khasisin. Markaasaa bacdi gaara lasoo qadaray oo dib laga yidhi: wa rafaca bacdahum darajaat. Waa nabigeena suuban baa layidhi alayhi salaatu wasalaam, qaar baanu darajaad kor ugu qaadnay oo cid la sameeyo jiri. Aayadda Qur-aanka imika. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bidu makaana caaliya laa yusaawiha axadu min almakhluuq, qof la simi karo makhluuqa ma jiro. Mansilatu fi ljanna laa tanbaqi ila alcabdi min cibaadihi wa arjuu an akuuna ana dalik. Nabigu calayhi salaatu wasalaam makiin buu ahaa nabigu, maanixun mid siisma badan buu ahaa. Mid baa isaga yimid nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa aad garanaysaan, oo ku yidhi: Maxamedow, xoolaysii. Kolkaasuu yidhi: Warsiiya, wuxuu u baahan yahay basiiya. Gurigiisana waxaa laga yaaba wax ku baaqa ma jiray. Ugu kii u yimidna wax alla wuxuu adduunyo wato waad yaabaysaa. Reerkoodii buu tegey, wuxuu yidhi: yaa qowmi aslimu, war qoomkayow islaama, fa ina Maxamedan yucdii cadaa man laa yakhsha faqr. Qof aan baahida ka cabsanaynin sidii ayuu Maxamed wax u bixina, war islaamu, man laa yakhsha faqr. Maanix sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Mudhibu dama, oonka xisan wa macnan kii tagsiye wey. Maxaa meel ugu khasisaynaaba? Dama oonka midka tegsiisa weeye, xisan wa macnan. Muxuu ku tegsiiyaa? Meelu wa arwaa bimaa'in buu gaari doonaa min asaabici kafihi juyuushan. Ya war farihiisaa biyihii ka burqaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, juyuush buu nabigu cokalaysiiyey ka dhargiyey. Afdalulmiyaahi maaun qad nabac bayna asaabici nabiyi lmuttaba. Biyaha fadligooda markaan ka sheekeyn jiray soo kamaynaan bilaabin iyaga. Wa afdalu lmiyaahi maaun qad nabac bayna asaabici nabiyi lmuttabac, yaliihi maau Zamzama falkawthara faniilu Misra uma baaqi lanhar. Waa mudhibu dama xisan wa macnan. Macna ahaana lahanka qalbigu waa gaalnimo ugu wax kala. Oonka qalbiga yaa tagsiiyey oo binuuri liimaan walislaam ku tagsiiyey? Suubaneena alayhi salaatu wasalaam. Waa kii macnawiga ahaana kaa wey, kii xisiga ayaad farta ku taabanaysayna waabad aragtaa tooskeeda. Mudhibu dama. Laqad faaqa, wuxuu kala ka sara maray kulannaasi, dadkoo dhan uu ka sara maray nabigu sala Allahu calayh wasalam, qadran wa makaanatan uu ka sarreeya. Bal zaada, wuxuuba dheeraaday nabigu ku daman caraqarin, caraqarin, walkaadimiina algayda, caraqarin buuba nabigu sala Allahu alayh wasalam dadka dheeraa. Eeg, maxaynu soo maray? Cumarow, nin baa nabigeena calayh salatu wasalaam dadkii ahlu kitaabkaaba malaha ka mid ahay. Cumar, kitaabka annagii baan dhowri jiray buu yidhi. Saxaabiga qisadiisa maalin dhow baynu ku haynay kitaabkii Suwar Xayaat Saxaaba. Kitaabkii ahlu kitaabnimo aan ku arki jiray yaan awsaaf nabiga la iigu tilmaamay, kitaabkiibuu ku qornaa buu yidhi. Wixii kaloo dhan kolkaan soo ogaaday, wasfi ayaan doonay buu inaan xaqiiqsado. Wasfigaasi waa maxay? Qofkii kasta oo ku jahli fala xilmi iyo dul inuu ku qaabila nabigu calayhi salaatu wasalaam, walkaadimiina alqayd. Wax kasta kolkaan arkay baan maalin Nin baa u yimid, ninkaas qoluu ka yimid reer miyi ah. Ninkii baa nabiga soo ag istaagay: "Rasuulka Ilaahayow, qoomkaygii reer hebel islaamnimada waa u soo dulmeen, xadiidu cahdin bilislaamna way yihiin oo islaamkoodu waqti dhow buu ahaa. Wax inaad siisood u tartaan jeclahay si aanay qolo kale intay dantooda uga dhex helaan, ee ila diinta waa lagu soo dumaama xoolaha moogtahay dadka ayna dan kale u yeelan waxuun waxuun. Fursaa meesha iga soo baxday anigu aan nabiga ku baari doono. 80 lacag ah ayaan ku watay buuri kiish daraahim danabiir. Markaasaan idhi buu idhi, aniga ma iga siinaysaa beer midhaheedu waktigaa ku madalaysan yahay lacagta? Haa buu yidhi buu nabigu intii igu soo booday lacagta kiishkii dhannaa intaan ugu shubay iyo isaguna qoladii siiya yidhi, war qoladii u geey, aniga ninkan aan deyntiisa la. Waktigii markuu soo dhow yahay, waktigii markuu soo dhow yahay welina aan la gaadhin baa nabiga u yimid buui. Caro iyo caraatan buu ula yimid, yidhi, Maxamedow, weligii reer Bani Haashim dad meermeerintaa waa lagu yaqaanaaye, intaad deyn dad ka gashaan meermeerintiinni baad bilowdeen, anigana waxaaban ka mid ahay buye ma dabeeca xumadiina dadkii ugu horbartaaba ka mid ahay buui. Anugu dabeeca xumada idinka aad u dhalateenna dadkii ugu horbartay baan ahay. Cumaro waxaa arkay buu yidhi indhihiisu wejigayga isaa ugu wareegaya caro halkana fadhiya. Markaasuu ila hadluu yidhi, waryaa, ma rasuulka ilaah saa ula hadlaysa? Kolkaasuu nabigu hadlay, waa intii u socday isagu. Wuxuu yidhi, Cumarow, aniga iyo asaguba hadalaan saa ahayn baanu kaa mudannahay. Asagu anu waxaan kaa mudnahay ninkan waxaad ka qaaday si fiican u sii. U fiirso, waa hoggaankii islaamka dhan, Ilaahay dadka u dhexeeyey si u hadlaya. Anu waxaan kaa mudnahay ninkan wixiisa si fiican u sii, isna wuxuu kaa mudan yahay axsini dalaba, dalabka wanaaji si fiican adiguna dalabka u fiicnay ayuu kaa mudan yahay. Kaco soo sii buu yidhi. Cumar baa raacay u yaabay. Weliba wuxuu yidhi Cumar kolkaa wuxuu ugu hanjabay, iimaan baan kula yar doonayaa, iimaankaan kula dooni haddaanu jirin kurkaaga bannaankaasu ooli lahaa buui maanta, halkaa bannaanka ah kurkaaga dhigi lahaa ee iimaan baan ka yaabaya fursa kaa tagtay inuu noqdo amaabad Ilaahay rumayn lahayd, fursadaasaan ka yaabay inay kaa tagto, ilaa haddaan gaalnimo maanta kugu dilo fursadaas way ku dhaafi, taa haddaynay jirin waan ku dili lahaa buu yidhi. Markaa hore saas ugu hanjabay. Markii dambena ninkiila wuxuu ku dambeeyey suwarkaynu ku akhrisanay. Hadda maqsad dheer kama rabno, waxaan rabnaa inaan iftiimino dushii nabigeena suban lahaa calayhi salaatu wasalaam. Kadum kudama cadhaqarin ayuu siyaadiyey nabigu sala allahu alay wasalam. Xakaa wuxuu tilmaamay, wuxuu u ekaaday weeye lafduhu, nabiga lafdigiisu wuxuu u ekaaday hadalkiisu duran jawhar munadaman la taxay. Faduru yazdaadu xusnan wahwa muntadimun walaysa yanqusu qadran gayra muntadimin. Soo ma ahayn burdidaan ku soo maray? Faduru yazdaadu xusnan wahwa muntadimun walaysa yanqusu qadran gayra muntadimin. Duran ku jawhar munadaman. Wa fii famihi, afkiisana waxaa ku sugnaa nuurun nuur oo badaa muuqday bitasaducin maca bay ba'daasu ka dhigan tahay, maca tasaducin dherer micii lala qabo, aada u dheer, nuur aada u dheer oo iftiima afkiisana ka baxayay sala allahu alay wasalam. Ida isdaada khawfu nnaasi bal baana dulluhum waqaafa jamiicu alanbiyaai wa rusuluhum wa ahlu salaaxi wasamaaxati midluhum ilaa jaahihi ama alkhalaa'iqu kulluhum ida maa daca daaci bisawtin muzaczac. Ida isdaada markuu ziyaado khawfunnaasi dadka cabsidiisu, balbaana iska badaa cabsi ziyaadaya, balbaana uu caddaadaba dulluhum dulligooda iyo tabaryaridoodu, wakhaafa ay cabsadaan jamiiculambiyaai ambiyada dhammaanteed iyo wa rusuluhum rusushoodu, wa ahlu salaaxi ay cabsadaan iyo wasamaaxati midluhum sida kuwaan soo sheegnay oo kale ay inta ayay ilaa jaahihi isaga jaahiisa ama alkhalaa'iq khalaa'iqdu qasadaan. Intaa wey Wuxuu yidhi dadka cabsidiisu markay siyaado dunyan, Cali ibn Abi Taalib soo geesi dagaal ma ahayn. Wuxuu yidhi, waxay odhan jireen: kunnaa idaa xamiya alwadiis. Saxaabadii nabiga ee abdaaliinta ah ee wada fidaahiga ah ee daraawada iyo basaalada iyo shujaacada iyo fidaha wax la midaa aanu jirin, wada muqadacatu nadiirka ah, ayaa waxay yidhaahdeen: kunnaa idaa xamiya alwadiis, xarbuhu markuu daraado, ittaqaynaa birasuulillah, rasuulka baa gaashaan ka dhigan jira. Cajiibka eg. Falaa yakuunu axadun aqraba min alcaduwi, qof ma jiro cadowga uga dhow. Waa markay ugu adag tahay eegata. Kunaa idaa xamiya alwadiis ittaqaynaa birasuuli illahi sal la slam, falaa yakuunu axadun, axad ma noqonaynin, aqraba min alcaduw, cadowga kii uga dhow. Marka halkana maxaa ku qoran? Muxuu yidhi? Ida sdaada khawfu nnaasi balbaana dullu ee ayay ilaa jaahihi ama alkhalaa'iqu kulluhum. Halkaas dhici su-aasha u socda jawaabteedu halkaasi dhici. Haye, qiyaamaha adduunka wataas soo maaha, qiyaamadana waaba walaa yakhfaa calaa axadin oo min almuslimiin fi hada alyowm. Qiyaamada in loo maaragtay dadkoo dhan qofku markii dhibaatadu adkaato nabiga loo qasto, in badan baan ka sheekey. Ida sdaada markuu ziyaado khawfunaasi, dadka cabsidiisu, balle baana uu caddaadaba dulluhum, tabaryaridooda, wakhaafa ay cabsadaan jamiiculambiyaai, ambiyada dhammaantood, iyo wa rusuluhum, rusushoodu, wa ahlu salaaxi, dadka wanaagga u saaxiibkaana ay wada cabsadaan, iyo wasamaaxat, samaaxada kuwa u saaxiibkaa saamixitaanku, midluhum, sida kuwaa soo sheeg oo kale ayay ilaa jaahihi, xabiibka jaahiisa, ama u qastaan alkhalaa'iqu, khalaa'iqdu, kulluhum, dhammaantood. Idaa maa goortii dacaa uu yeedho addaaci ka dhawaaqaya, waa Israafiil ama maxaan ku idhahdaa ka u dhow suurka afuufaye, bisawti, sawta uu ku dhawaaqo, muzaczicin mukhawifin, cabsigeliya, sawt cabsigeliya markuu ku dhawaaqo wey. Man gana bilalxaani ahlu daraa'iqi bimadxi shafiici nnaasi saacin wa faasiqin farixnaa bihi id huwa khayru lkhalaa'iqi fafii dikrihi rawxun warayxaanu caashiqin arixnaa bihi ya xaadiya alcaysi laclaci. Man axadka hanna ku sawdeeya, ku dhawaaqa, bilalxaani, carabo sawdayn wey, bilisaani sawt, carab sawdeeya ku dhawaaqa, alxaan ku dhawaaqa, kaasoo ahlu daraa'iqi, duruqda ehelkeeda ka mid ah, ahlu daraa'iqda ka mid ah. Ogtahay meel lagu aaneeyo maxa meel ahlu dariiqati ya majawhar maknuunku waa kii odhanayay: kaxabada dariiqatu suufiya tahdi ila almartabati alcaliya. Ya dariiqatu suufiya wanaagsanaatay, maxaa yeelay tahdii waxay kugu hanuun, isagu miitaal buu ka dhigayo, mithaal caalamiyu ka dhigayo balaa tahdii ila almartabati alcaliya, khabaru libtidaai maxduufin oo waajibulxadaf uu soo qadaranaya isagu mogta. Ya muslim ilayhiisii la xadfay, musnad ilayhiisii la xadfay ayuu markaa ka sheekeynaya. Yuxdafu lilcilmi walikhtibaari, meeshaas ka bilaaba mustamicin wasixati inkaari. Bimadxi shafiici nnaasi ku sawdeeyey maxay? Bimadxi shafiici nnaasi, dadka kan u ergeynaya madxigiisana ku dhawaaqay, kaasoo saacin daa'ic ahoo adeecaya iyo wa faasiqin, mid faasiqa, ku raba ha noqdo, nabiga amaantiisa ku dhawaaqay. Daacin wa faasiqin, kaa rabto noqo. Annagu kaa mar haddaan aragno farixna, manta jawaabteedii wey, waa farxaynaa. Marba haddaan maqalla kaasi nabiga madxigiisa ku sawdayna ku dhawaaqi, farixnaa, waan ku farxaynaa, bihi isaga. Limaada? Id waa cille, huwa isagu waxaan ugu farxi khayru khalaa'iqi wey, khalaa'iqdoo dhankii ugu khayr badnaa wey. Jumlatan waaxida laa tuwaafiqu nasan, soo qabo waa kaas kitaabka.
Hal jumle ah say rabtaa iska soo, ama ficil iyo faacil iska saarata, ama maxaa ku idhahdaa ismayn ha noqoto ama ficlayn ha noqoto, waxay rabtaa ha noqoto, ma jirta. Iduu khayrulkhalaa'iq weeye saas. Fa fii dikrihi, nabiga dikrigiisiyo sheegitaankiisa ayuu rawxun raaxo ku sugan tahay iyo wa rayxaanu caashiqin, kan jecel carafkiisa iyo udugiisuba. Rawxun raaxo iyo wa rayxaanu caashiqin, midka jacaylka badan ee nabiga jecel carafkiisa iyo udugiisu. Isagaaba soo wada yudakirunii cuudulbukhuuri xabiibana, saasuu ku dhihi doona. Wax kastoo udgoon aduu isu keen. Sheekheena idinku meel soka inuu la joogaan moodaysa, isagoo jooga xikaayada laga sheega meel la yidhaha Sibi, dadka in taqaanaa taqaan, Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Asaylici ayuu wuxuu maqlay islaan ooyeysa. Markaasuu yii, waryaa, bal islaanta ooyi waxa ku ooyey ma sahlane, soo weydiiyey. Islaanta waxaa ihi, wiil baa maanta lumayoo alla dugsiyahayo dabaylaha raacay bay leedahay. Cilmi baa ka dhacay sidii meel sahlan hamoodi ilmihii ku luma waa Allaha sahlo, khatar badeedaado ya waa meel cag lahayn oo tilmaan lahayn oo ka mid baa ku gabyishu sooma tubna male, tilmaan laguma helo tuurashii sibiya tamayuluqaleeye alla waa la tigaado. Aad baan u garanayaa meesha, aad baan u garanaya. Waa ban bay ahaan jirtay diirad, hadda geed bay yeelatay. Markaasuu warkii loo keenay sheekha loo markii loo keenay ayaa wuxuu yidhi, war gabadhu ma wiil ay berriba intay dhasho uuraysata foolan karta ayay saa ugu oyday? War gooy nabiga ilo oy, gooy nabiga iyo ma Nabi Maxamed dib u arkaysaa? Maya. Sida xabiibi ya xabiibi ya xabiibi xabiib Muxamed xabiibul awliyaa, halkaasuu ku alifay beydka, isla oohintaasuu ku alifay. Marka haddaad waxaa la yaabin hadduu ku yidhaahdo rawxun wa rayxaanu caashiqin, hadduu ku yidhahdo waxba ha la yaabin, ama uu ku yidhaha hadha uu soo wadaaye yudakirunii cuudulbukhuuri xabiibana. Adigu udug kasta imari, aniga udugaad imariso wax kale uu faa'iide ii leeyahay ma lehe, suubanihi buu i xusuusi calayhi salaatu. Faa'iidada ugu badan uu yahay waa taas. Ogow meesha adigu carafka doonaysa inaad sanka saa lagula yar raacan rabta ya mogta wadaad baa wuxuu yidhi tu kala sheeg sheegay, anu deeg inaan sheegay dooni maaye, Soomaalida reeraheeda ayaa wuxuu ku yidhi, qolaba sibaan siyaarada uga qaada buu yidhi. Qolo waxaa jirta buu yidhi, cadar intaan isku soo shubo unbaan xagga leyrka ka marisu leeyahay. Kaasuu odhan buu kan waa weli Ilaahay udgoonkiisa soo udug warsug iyo odhan. Kuwo kale waxaan samayn buu yidhi, malakumoodkii baan hor socdaa baan odhan buu yidhi, xidhkanaan ku soo qaada, haddaad isiin weydaan hal dad iyo dunya toonay war naga siiya, waa runtii malakumoodku uga socday. Marka xabiibka dikrigiisa calayhi salaatu wasalaam rawxun ayaa ku sugan iyo rayxaanu caashiqin. Labada dambe hadday isu idaafeen, rayxaanu caashiqin, ka wax jecel, idaafada nafteeda faa'iidaday leedahay aada u faham. Rayxaanku cid kasta wuu heli karaa, soo maa? Laakiin kaa anuma sheegayo, rayxaanu caashiqin baan sheegayaa buu leeyahay. Carafka qofka wax jecel muxuu ku xusuustaa? Maxbuubkii buu ku xusuustaa, soo maa? Cid kastood jeclaato ogow, wax ku raali geliya haddaad aragto waxa caada ah. Hadda ka hor inaydaan tajribeyn baa laga yaaba qulubtiina, hadda kadib ku noqda. Waxaa caada ah wax qalbigaaga ku jira jacaylkiisu haddaad aragto, eegata kaba tag meel kalaad waxaad ku arki wax ku farax geliya, laazim wixii wuu soo raacay. Hadda kadib taariikheeda wixii aad jeclaan jirtay wuu soo mataanay. Jacaylku wuxuu ku xusuusin maxbuubkii. Eeg, wax kastoo jeclaata waxaad jeclaanaysay xusuustiisu kuu soo jiidaya. Marka waa sidaa weeyo, haddaad caraf iyo udgoon jeclay, maxbuubkii oo jeclayd oo kuma ah suubanaheena kuu soo jiida calayhi salaatu wasalaam, waxba kale kuguma jiro.
Rawxun baa ku sugan iyo wa rayxaanu caashiqin, kan wax jecel carafkiisa iyo udugiisa ee arixnaa noogu raaxee bihi, nebiga sheegkiisa calayhi salaatu wasalaam noogu raaxee. Yaa xaadiya alcaysi, halaha kan kaxaynayow, laclacin cinda laclacin, buurta laclacagteedana ku kaxaynayo. War buurtaa laclac ninka geela ku akaxaynayo, waxbuu isla tooganaya. Waxbaa dhow dhihi doonaa: abadrun badaa am wajhu leyla adaana. Maxay ka dhigay? Ma gabadhi Leyla wejigeeda noo iftiimtay oo fa amsat layaali lkowni daata tashacshuci, ashamsun tabadad am tajallat umaymatu nada, fayaa laytanii ascaa ilaa khayri marbacin. Kacab bin Zuhayr nabiga markuu hor fadhiyey muxuu ku ammaanay baynu lahay? Muxuu yidhi? Gabadh miyuu tilmaamay? Nabigan xaggee buu ka joogay? Hor fadhiyey. Muxuu sameeyey nabigu? Macawis buu siiyey. Hadda adu meel gee waaya, haddaa intaaba ogid, adu meel gee sheekada aday ku taalla. Tajalaa diyaau shamsi walbadri walqalam wa anwaaru ahli lcilmi bilbayci wasalam, wa kullu diyaa'in minhu lowlaahu lam walam sabaxu dayaaji qad maxasadafa dulam bianwaari wajhin bilxayaa mutabarqacin. Tajalaa waxaa noo muuqday diyaau shamsi, qoraxda iftiinkeedii baa noo muuqday, iyo walbadri, dayaxa iftiinkiisa, iyo walqalami, qalamka iftiinkiisaa daahiray, almaktuubi fi lawx. Wa anwaaru ahli lcilmi, dadka cilmiga ehelka u ah nuurkoodii baa daahiray. Muxuu ku daahiray? Bilbayci wasalam. Beec iyo salam bay kala caddeeyeen waxay kala yihiin. Hadda waa sidaas ogow, waa tii beeci iyo salamka caadigaa wey. Dadka ahlucilmiga waxay kala caddeeyeen beeci beecul acyaanta ahaa iyo baycu sifaat. Soo saama kala ahayn? Beycul acyaan iyo baycu sifaat. Nin baa waad ka iibsatay, waxbaad ka iibsatay, waxaad kaga iibsatay in wax kuu tilmaamay, soo maa? Yabin lahu lgabnu fii baycin wa fii salamin. Labadaas ma raacin musulin ya. Waman yabic aajilan minhu biaajilihi yabin lahu lgabnu fii baycin wa fii salamin. Waa run, beec iyo salam. Beecna waxaa la yidhaha beecu sifaat, salamna isna waxaa la yidhaha, waxaa la beecna waxaa la yidhaha beecu lacyaan, salamna waxaa la sifaat la iibsadaa la yidhaha salam. Qofkii wax muuqdaba ma hadal baad ka iibsatay, masaa u malay lacag baan bixiyey, maxaad ku iibsatay? Hadal maba joogow, neefaad soo gadi doontaad leedahay iga iibi, maba haysato. Hadee aniga hasha saas ee afar jirka ee saasu ege waka yaan kaa iibsaday, maba haye ugu wada inaan hayn waa kaa iibi, gacanteedu bay soo geli doontaa. Haddaan hayninba ka war, ila waa beec dimada ku istiqraaray, soo maa? Yabin lahu qabnu fi bayci wa fi salam. Wa anwaaru ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga a nuurkooduna wuu muuqday, bilbayci iyo wasalami buu ku muuqday. Wa kullu diyaa'in, iftiin walba, minhu min xabiibinaa buu ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Lowlaahu hadduusan jirin lam yuujad, lama heleen. Hadduusan jirin lam walam waa tawkiid, lam ay lam yuujad, lama heleen. Hadduusan Nebi Maxamed joogin lama heleen. Lam yuujad walam yakun. Hadduusan xabiibku jirin mana la heleen, manaba ahaadeen. Sabaaxu dayaaji, mugdiyada iftiinkooda nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, qad maxaa wuxuu tiray sadafa dulami, mugdiyada daboolkooda ayuu baabi'iyey, daboolkii mugdiyada. Walaa yudaafu ismun limaa bihi taxad, ismi iyo wax isku la mid yahay. Hadda sadafku si caadiya waa mugdi, dulamkuna waa mugdi. Marka haddaan mugdi isu idaafayna ma macnu keeni? Idaafayna wax faa'idaystaan wax la isku idaafo maya. Marka mugdiyada daboolkooda, mugdiyadu meesha ay dabooleenba uu tiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qad maxa wuxuu tiray sadafa dulami, mugdiyada daboolkooduu tiray. Muxuu ku tiray? Bianwaari wejin, weji nuur ka soo baxay buu ku tiray Oo yani waxaa la yidhaha wax wejiga lagu qariyo, ku niqaaban oo ku dedan bilxayaa'i, xishood, xishood ku niqaaban wejigu, sala Allahu alayh waalihi wasalam. Shariifun dariifun kaamilu nacti misdacun cafiifun muniifun saaxibu siiti misdacun sajiyun sakhiyun samuuxun saadiqun wasumaydacun fasiixun baliiqun mucjizu lqawli mubdicun balaaqaatuhu qad acjazat kulla misqacin. Shariifun weeye nabigu calayh isalaatu wasalaam. Intan iyadu waa awsaaf iska leeyahay, wax dhiboo ku suganna ma jiro, walaa mukhaalifa fiih. Shariifun, nabigu sharaf badane wey, dariifun, fahma badane, garasho badane weeye nabigu calayh isalaatu wasalaam. Kaamilu nacti, sifooyinkiisoo dhan baa dhammaystiran calayhi salaatu wasalaam. Misdacun, xaq dilaaciyo weeye, laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, xaq dilaaciyo wey. Cafiifun, dhowrsooni badni weeye nabigu alay slam, dhowrsooni badane, aada u dhowrsoon weeye. Muniifun, sarreeyo weeye, caliyu martaba, martabadiisu miday sarrayso weeye. Saaxibu siiti, sumcad saaxibkeed weeye. Waa siidka waxaa la yidhaha sumcad, waxaynu u naqaana hadda sumcad, yacni qofka oo dadka aqoonta ay ku leeyihiin ay aada u sarrayso, soo maa? Sumcad buu qofkaasi leeyahy, waa saa dadku sida ay kugu yaqaanaan baa ah inay maaragtay qof wanaag uun lagu sheegi karo, wax kale aan lagu sheegi karin. Siidku waa saa. Misdacun, mid ifaya wey nabigu alayh salatu, iftiin dheer. Sakhiyun, deeq badana weeye. Samuuxun, saamax badana weeye. Saadiqun, runsheeg badana weeye. Wa sumaydacun, kaamil weeye. Sumaydac waa kelima, yani waxaa la yidhaha sumaydacu waa qof kaamil ah wey. Kaamil waxaa weeye sakhiyun, jawaadun, shujaacun, dhariifun, shariifun. Waxa weligaa waa awsaafta wanaagsan tiri, sumaydac baa la isugu gaara, kaamil weeye. Fasiixun, afqabeen buu ahaa nabigu sala allahu alay wasalam. Afgarooc didkii wey, afqabeen buu ahaa, muusa ahayn afgarooc, muusa ahayn calayhi salaatu wasalaam. Baliiqun, mid balaaqo badan oo wax dhihi og buu ahaa. Mucjizu lqawli, hadalkiisu miduu ka cajisgala buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Hadda eeg, xataa fii waqti badiiha, waqtiga kadada xataa loo baahan yahay, saa buu ahaa nabigu calayhi salatu wasalaam. In yar oo gaaban ayuu hadalka soo qabanay, dhodhow oo dee xujada qofku soo dhigo durba si sahlan. Mubdicun, mid aad u xeel dheer buu ahaa sala Allahu calayh wasalam. Balaaqatuhu waa hadalka weeye hadda, oo mubdicu, mid xeel dheer buu ahaa hadalkiisu sala Allahu calayh wasalam. Balaaqatuhu, nebiga balaaqadiisii iyo wax gaadhsiintiisa, qaabku wax u gaadhsiiyo u dhaho, balaaqadiisu qad acjazad, waxay noojisay oy cajis gelisay kulla misqacin, mid hadalka noocyo noocyeeyoo dhan, mid hadalka tafanuna ayaa misqaca la yidhaha, kolba dhinac u roga, mar sajciyeeya, mar geeraara, mar gabya, marba buraanbura, ya waxyaalihii maxaa afkeena noocyadii kala duwanayde, maxay soogaanta tafanun misqac baa la yidhaha. Qofka marba si buu rogi karaayo hadalkiisa, ya waa midka hadalka noocyo noocyeeya wey. Qad acjazat kulla misqacin. Famaada aqulu fi madaa'ixa waarifin kariimu sajaaya wasariicu lmadaarifi waakhsha albaraaya wahuwa xaawi lmacaarifi waawsaafuhu qad adhashat kula caarifin fama bayanu minha bitafsiiri muqnic. Famaada aqulu, maxaan dhahaa, fii madaa'ixa, madaa'ix fiigeed maxaan ka dhahaa, waarifin, barwaaqa ah, madaa'ix barwaaqa ah. Waarifka soo saa maaha, wax Barwaaqada ah wey khasbiga maxaan ka dhahaa wey fara badan oo dhinac iftiimaysa. Barwaaqada waxaa lagu yaqaan laba isku darsataa, daaqii waxa ku yaallana waa badan yahay, waana cagaaran tahay, bildhaan qurux badan iyo farabadni isku jira ayaa ku jira. Waarifku marka saasaa leeyahay madaa'ix waarifo ah oo barwaaqa ah, maxaan anigu ka dhahaa buu yidhaha, tabartaydaaba iska yar wey. Kariimu sajaaya awsaaftiisu miday wanaagsan tahay xabiibkeenna suubani sala allahu calayhi wasalam weeye, iyo wasariiculmadaarifi ilmo shubantoo degdegtaba kii u saaxiib ah nabigu sal ly slam, saaxiibu sariiculmadaarif, ilmada degdegta degdeg u shubanta saaxiibkeeda weeye xabiibkeenna suubani calayhi salaatu wasalaam. Wanadkuruhu annaguse waan iska sheegsheegaynaa uun ha rawman dalab aanu u dalbayno. Maya, beydkii dambaa ku booday sariiculmadaarifi. Wa akhshal baraayaa weeye makhluuqa kan oogu cabsi badan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirtay niman baa saddexaa nabiga u yimido, kolkaasay weydweydiiyeen nabiga cibaadadiisa reerkiisii. Kolkaasay yidhahen waqtigaasuu kacaa, saasuu yeelaa, maalintaasuu soomaa, xaggaasuu afuraa. Kaannahum taqaluha, waaba iyagoo yaraystay cibaadadii. Saddexdoodii, war kayfa naxnu min annabiyi waqad gafara allahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. War nabiga innagu xageen ka qabanaabe, nabiga loo dhaafay dembigiisa, liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Ama ana fa ana asuumu nahaara walaa aftir abada. Kii kale wa ama ana fa ana aquumu leyla walaa arqud abada. Kii kale ku yidhi wa ana actazilu nisaa falaa atasawaj abada. Saddexdoodii midba meel buu qabsaday, meel fog wey. Mid wuxuu yidhi weligay waa soomanaan afurina maayo. Kuna wuxuu yidhi habeen oo dhan baan taagnaan seexanna maayo. Kii kalena wuxuu yidhi naagahan ka dheeraan weligeyna guursan. Nabiga sal alay wasalam warkii u yimid, kolkaasuu yidhi ama ana fa inii la akhshaakum wa atqaakum lilah. Akhshal baraaya tahay xadiid sala allahu alayh wasalam, aniga Ilaahay idinku cabsi badan buui. Wa ana asuumu wa aftir, waan soomi waana afuri, wa aquumu wa anaam, waan seexan waana istaagi, wa atasawaju nisaaa, dumarkana waanba guursane. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, waddadayda qofkii naca iga mid ma aha waddadayda. Marka de waa sunnadii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Tashadudkaa la diidayaa. Shadadtu waan adkeeyey. Saxaabigii muxuu odhan jiray nabigu? War iska daa, war iska takfiifi, war maya maya, ini udiiqu afdala min dalik, war iska yaa laytanii qabiltu ruksata rasuulillahi baa u dambeysay sala allahu alay wasalam. Allah maan iska aqbalo nabiga ruksadiisa. Marka sida isagu uu wado xabiibkeenu calayh salatu wasalaam sidaas akshal baraayaa buu ah, makhluuqa kii ugu cabsi badnaa buu ah. Wa huwa xabiibku sala allahu calayhi wasalam xaawi lmacaarifi, macrifo oo dhan kii koobay buu ahaa, iyo garasho, macrifo iyo aqoon kii koobay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa awsaafuhu, xabiibka sifooyinkiisu buu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye, qad adhashad, waxay wareerisay, kulla caarifin, ku wax yaqaan oo dhan. Nabiga tilmaamihiis iyo sifooyinkiisu waxay wareer ku riday caarif walba oo famaa bayanuu, maysan caddaynin, minhaa awsaafta xaggeeda maysan kaga caddaynin, bitafsiirin, fasir iyo caddayn, muqnicin, wax qanciya, tafsiir iyo fasir cad muqnic oo lagu qanco waxba mayna ka caddaynin. Isaguna uu keeni doonaayo aakhirku wey wamaa niltu fii madxi low qad cusbay. Xabiibun soo halkaa ma joogo. Xabiibun xawaa xusna sifaati bisirihi, xariyun binaa anlaa nukhalihi bishukrihi, wanadkuruhu rawman likahrati fakhrihi, taxinu lmataaya xiina tusjaa bidikrihi, wataqdacu shawqan kula fayfan wabalqaci. Xabiibun, xabiibkeennu waa xabiib maxbuub, waa ku la jecel yahay wey, faciil bimacnaa mafcuula wey, waa mid la jecel yahay. Xawaa wuxuu koobay xusna sifaati, sifaaddii waa wanaagsanayd oo dhan, bisirihi, sirtiisa isagoo ku qarsoon ku koobay calayhi salaatu wasalaam. Xariyun wuxuu mudan yahay, xariyun xaqiiqa wuxuu ku yahay ka dhiganta, waxaa mudan binaa annaga aan mudannahay weeye anlaa nukhaliya, inaanaan ka maran, bishukrihi, nabiga shukrigiisa inaanaan ka maranin, marnaba inaanaan ka maranin nabiga calayhi salaatu wasalaam shukrigiisa. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Oo nabigeenni suubanaaye Ilaahay uu inqaadu lbashariya min annaar yidhi, haddaynaan ku shukrin Maxaa lagu shukriyo? Waa saas. Wanadkuruhu, waan sheeg sheegaynaa, rawma dalab aan ula jeedno, likatrati fakrihi, ammaantiisa un aan badino, in uun ammaan ammaan badisaan ayaanu sheeg sheegaynaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Taxinu waxaa cishqida almadaaya gaadiidka xiina tusjaa, markii la kaxaynayo waxay u cishqidaa bidikrihi, nabiga sheegsheegiisa. Geela markaad kaxaynayso bal waa kaasi salliga ku dabaqaad ood mar keliya tallaabada isla heli iyo dabada laafyaha iyo siduu u socday ayaad la yaabi ya marka xataa xaabisura bismi lxabaa'i fahaza sukru acdaafa rakaa'i alam tarahaa waqad madad khudaaha wasaalat min madaamicihaa saxaa'i wamaalat lilximaa daraban waxanat ilaa tilka almacaali. Ilaa uu ka yidhaahdo fadac jidba zimaami walaa tasuqhaa faqaa'idu shawqihaa lilxaw. Suu adiga ku wadu yidhi fahim daraban kamaa hama adigaa bani aadam oo ummadii nabiga ka mid eh, fahim daraban dee marqaab loo wareer kamaa hamad hashuba say wareer nabiga calayhi salaatu wasalaam xuskiisi say ku noqotay waad aragtahay, adiguba wareer. Wa ilaa haddaad saa yeeli weydo fa innaka fii dariiqi lxubbi kaadib, waa iska dhacdhaleed, waad ka been sheegaysaa nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Xabiibun weeye xawaa wuxuu koobay xusna sifaati min sirihi buu ku koobay xariyo. Waxaan mudannahay binaa annaga, xaqiiqo waxaan ku nahay weeye annagu anlaa nukhaliya inaanaan ka maranaynin bishukrihi, nabiga shukrigiisa, wanadkuru aan sheegsheegayno rooma dalab aan dalbayno likatrati fakrihi. Taxinu waxaa ololay, waxaa cishqinaysa almadaayaa gaadiidka xiina tusjac, marka la kaxeeyo, bidikrihi, nabiga sheegsheegiisa u cishqin sala Allahu calayh wasalam. Wa tardacu waxay jari madaayadii shawqan cishqi dartii, waxay la jari kulla fayfan bannaan walba iyo wa balqacin hawd walba, bannaankii hawdkaba way goyn. Dhulka markaad caadi u socoto marna bannaan ubaad geli, marna kayn baad geli, soo maa? Fayfan wa balqacin, bannaan walba iyo hawd walba saasay ugoyn. Kaynna kolbay ka dhex bixi balqaca fayfa iyo banaanana marbay maraysaa wey, saasuu ka sii dhex. Fafadlan lixujaajin tawow wasta makkata makkatin fadaafuu yaqiinan kacbata bayna bakkatin falow kuntu macahum xiina zawru shubaykati idaa qaradad urqu lxamaami biaykati tudakiru sukaana alxima walujayra. Fafadlan fadli baa u sugnaaday lixujaajin dad xajiye, waa kuwii eegaba tegay, hawow u hoyday wasta makata, maka barta, wasta makati, maka bartankeeda, lilmunaasabati taada wuu hoos dhigaya ilaa idaa qarada urqulximaami biaykatin taasuu rabaa inuu afartan shadri isku mid kaga dhigo. Shadriga u dambeeya horey nooga sheekaynay, cayn buu ku wada dhammaan. Afarta kale shardi waa inay isku hal yihiin, afarta kale isku xaraf waa inuu dambeeyo. Saas darteed xarakada mutaabaca ku wada samaynay. Fa fadlan baa u sugnaaday lixujaajin tawow u hoyday wasta makata, maka bartamaheeda u hoyday, fadaafuu dawaafay yaqiinan kacbata oo bayna baka, baka dhexdeeda, waa maka magacyadeeda magac ka mid, baka dhexdeeda. Ina awala beytin wudica linnaasi liladii bibakata, waa maka, baka ku sugan baka. Falow kuntu haddaan noqon lahaa buu yihi Sheekh Qaasim, macahu macooda haddaan noqon lahaa, xiina zawru shubaykati, shubayka, shubaaka, daaqad baa asalkeeda loola jiray, soo maha? Dariixa nabigeenu ujeeda calayhi salaatu wasalaam. Daaqadaasi markaan geli lahaa oo dariixa uga geli lahaa ziyaaradeeda wey, taasu tilmaamu taa isxusuusinayo alla maan la jiro dariixa nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ziyaartaan, ziyaarada waktigeeda wey, ziyaarada waktigeeda maan macooda ahaado, xiina goor maan ahaado zawru shabiikati xaana uu gaadho oo kale wey, xiina maan ahaado xaana uu gaadho zawru shubaykati, shabaakayarowda oo dariixa nabiga u wado, daaqadda marka la ziyaarto guriga looga galo nabiga dariixiisa wey calayhi salaatu wasalaam iyo masjidka nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam maan la jiro. Idaa qaradad markay sawdaysoy dhawaaqdo urqul xamaami, Qooleyda bacadka iyo markay ka dhawaaqdo biaykatin meel kayn ah, markay shimbiraha dee kaymaha inta badan meelaha saxaaraha shimbirna ma istaagi kartee, meelaha hilalka ee waaweyne geed qabeenka watay shimbirtu ka dhawaaq saqaana moogta. Qoleyda bacadka ah midabkeedaaba bacad u badana, markii ay ka dhawaaqda meel kayn ah aniga xusuus bay gelisaa. Mar alla mar yacni sawd kasta ayuu kusoo halqabsan, ani xusuusun bay geliba. Tudakiru waxay xusuusin, tudakirunii idaafadii baa laysaga xadfay lilwasan ama linadmi loo xadfay. Waxay xusuusin sukaana alxima, seeraha kuwa askuma, ximaa rasuulillaahi wey sala allahu calayh wasalam. Seeraha la wadaa seere oodan ma aha, wax walbaa seere leh, bimacnaa agagaarkii nebigii dhulkii uu ku noolaa ee degaanka uu ka dhigtay calayhi salaatu wasalaam jeclaa, dhulkaa kuwa dega unbay bay xusuusin. Sukaantu waa kuwaas. Iyo wal Ujayraci, qaryadan Ujayrac la yidhaahdo oo ayadana dadka degana aan jeclahay, nabigana aan ku xusuusto calayhi salaatu wasalaam. Tudakiru sukaana alximaa walujayraci. Min almasjid alxaraami qad daafa laxdatan ilaa Ilya kalbarqi yakhdifu, muxuu yidhi? Jacdatan soo ma jacdatan waji'a bimicraaji taraqaa xuduudatan waasraa bihi rabbu samaawaati yaqdatan ilaa qaabi qawsayni albahiyi almushacshici. Min almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiisa ayuu qadaara ka duulay laxdatan nabigu ilmilicsi sala allahu calayhi wasalam, ilaa Iliya intii ka Baytulmaqdis buu u duulay. Kalbarqi buu ku duulay hillaac oo kale, yaqdifu dafaya jacdatan bu dafaya jacdatan isha wey, isha jacdada gudaha bu'da la yidhahda, jacdadaa dafaya. Wajii'a waxaa loola yimid nabiga bimicraajin sallaanoo taraqaa uu ku koray xuduudatan dheef alla uu ku dheefiyey calayhi salaatu wasalaam. Meeshu ku koray koritaankaaba dheef Ilaahay nabigeena siiyey ah calayhi salaatu wasalaam, soo maahay? Xadi waafir oo min Allahi ka ahaadayoo cidba meeluu ku dhaafayba taniya Jibriilkii keligii u rafiiq noqday uu yidhi: wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Ma anaga naga mid maa macshara malaa'ig ku jeeda mogta meeluusan dhaafin baa jirta. Taa lafteeda waxay yidhaahdeen afdaliyada nabigeena tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam. Kull almakhluuq xataa Jibriil uu meesha ku soo haray. Eegata meesha ciddii dhaafi weyday, ciddii keligeed gudubtay, maxaan odhanaynaa marka keli? Sala allahu calayka sayidi ya rasuul Allah. Wa asraa waxaa la duulay bihi xabiibka rabu samaawaati yaqdatan soo jeed ilaa qaabi qowsayni intii ka abuu ula duulay albahiyi iftiimaysaye almushacashici birbirqaysa, birbirqaysa, birbiriq, nuur nuur badan oo meela ka biriq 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 yidhahdaa mushacashici horaan u sheeg mushacashici ee birbirqaysa ilaa qaabi qowsayni intii ka albahiyi mushacashici mushacashica. Yaqdatantaa muxuu kaga ixtiraasi? Maa muxuu kaga ixtiraasi? Ya manaamkii weydiinaayo qoladii manaamka lahayd ayuu diiday oo khilaafsan yahay isagu diiday, ya diiday. Sheekh Cabdiraxmaan miyuu ahaa? Sheekh Cabdiraxmaan Suufi muu ahaa kii laamiyada lahaa ahayd wamaa bintu saaxibihi aclama ladaynaa min alxabri lqubila ayaana ra'aahu wa ardaahu daa calaa mabni Cabbaasin nuqila. Wamaa bintu Caaishiya Ibn Cabaas isma qiran oo Caaishana may dhihin. Waa nabigu calayhi salaatu wasalaam ruuxdiisa shariifka unbaa meesha Ilaahay mariyey jasadkiisu iska joogay. Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi: warkaa iska dah yaa uma almu'miniin, nabigu bijasadihi shariif buu ku tegey. Isaguna maxaa lagu idlaaqi jiray? Xabrul umma wa baxra. Dabeedna da'biga xabriga waxaa lagu ogyahay Masaa-isha uu la faa'iq noqdo in isaga lagu mutaabacay, soo maa? Masaa-isha uu goonida la noqdo isaga in lagu mutaabacay. Mar haddii nabigeenu "Allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil", ilaahu ta'wiilka bar. Markaasuu yidhi wamaa bintu saaxibihi, si lilwasni abuu usoo dhigay mugta umulmuminiin, gabadhii nebiga saaxibkiisu dhalay, Abibakar Sidiiq dhalay, Caaisha, ma aha aclamatii ka og ladaynaa agtayada cinda ahli sunna waljamaaca min alxabri, caalimkii kama oga ummaddan, id quubila, labada hadal markii la isqaabiliyo, id quubila alqowlayn, labada qowl markii la iska horgeeyo, ladaynaa min alxabri kama oga. Ee anaa kuu sheegaya, cayaanan ra'aahu wa ardaahu daa, toos buu u arkay, weliba lagu ridlageliyey. Uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Saasuu ku raaligeli. Xaggee baan ka keenay bi marka? Calaa mabni Cabbaasina nuqila, calaa mabni Cabbaasina, sida Ibnu Cabbaaska yagii nuqila laga soo raray. Aan ku sharafowdayanabe idaafada anigane idaafada tashriif sooma. Ibnu Cabbaaska nagii baan ka soo raray. Qabso warka wadaada looga dambeeyey cilmi Ibnu Cabbaas. Waasraa wuxuu la guuray bihi xabiibka, waxaa la guuray rabu samaawaati, samaawaadka rabbigood baa la guuray, yaqdatan soo jeed, ilaa qaabi qowsayni intii ka ayuu ula guuray, albahiyi iftiimaysaye, almushacashici birbirqaysi, nuur nuur la birbirqaysay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.